Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waa casharkeenii toddobaad ee wada sheekaysiga, wada sheekaysigii gaabnaa, short conversation part 7. Intaan casharka bilaabin, waxaan kaa codsanayaa casharka inaad like garayso si uu dad badan u gaaro oo ayagana ay uga sii faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto kanaalka ama channelka haddaad ku cusub tahay, marka si aad uga mid noqoto ardadaas ama asxaabta ku xiran channelka oo ka faa'iidaysanaya marka casharadaas ama casharada halkan aan soo dhigo, si aad uga mid noqoto marka dadka ka faa'iidaysanaya. Thank you. Okay, marka hore waan akhrinayaa oo waan dulmarayaa, then kadibna waan sharxayaa. Ila soco marka. Short conversation part 7. Short conversation part 7. Where do you reside? Where do you reside? Where do you reside? Where do you reside? I reside in Mogadishu. I reside in Mogadishu. I reside in Mogadishu. I reside in Mogadishu. Do you live alone? Do you live alone? Do you live alone? Do you live alone? No, I don't live alone. No, I don't live alone. With whom do you live? With whom do you live? With whom do you live? I live with my parents and relatives. I live with my parents and relatives. I live with my parents and relatives. Are your relatives farmers? Are your relatives farmers? Are your relatives farmers? Yes, they are farmers. Yes, they are farmers. Yes, they are farmers. What do they grow? What do they grow? What do they grow? What do they grow? They grow vegetables. They grow vegetables. Okay, marka waan sharxayaa, ila soco. Marka cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay wada sheekaysigii gaaban qaybtiisii toddobaad. Marka sida caadiga ah waxaan usoo qaataa wada sheekaysiga laba qof. Midka koowaad waxaan usoo qaatay oo kale xarafka A, ka labaadna waxaan usoo qaatay xarafka B ama xarafka B. Marka waa laba qof. Marka laba color oo kala duwan waan kala siiyey, oo colorka koowaad waxaan siiyey color blue ah, colorka labaadna waxaan siiyey color madow ah, marka si aad ugu fahamto. Okay, qofka koowaad wuxuu yidhi markaa, "Where do you reside?" Halkeed degan tahay? Where do you reside? Halkeed degan tahay? Marka reside waxaa laga wadaa deganaansho waaye. Reside waa deganaansho. Where do you reside? Halkeed degan tahay? Xagee degan tahay ama halkeed degan tahay? Kii labaad wuxuu yidhi, "I reside," waxaan deganahay, "in Mogadishu." Xamar ayaan deganahay ama Muqdisho ayaan deganahay. I reside in Mogadishu. Waxaan deganahay Muqdisho ama Xamar ayaan deganahay. Do you live alone? Keligaada miyaad nooshahay? Do you live alone? Keligaada miyaad nooshahay? Do you live alone? Keligaada miyaad nooshahay? Marka live waa noolaansho, alone waa keli. Okay, kii kale wuxuu yidhi marka, "No," maya, "I don't live alone." Keligeyga ma, yani keligeyga ma nooli. I don't live alone. Keligeyga ma nooli. Yani macnaha waa cid kale la nool markaa. No, maya, I don't live alone. Keligeyga ma nooli. Marka kii kalena wuxuu yidhi mar kale, "With whom do you live?" Yaad la nooshahay? With whom do you live? Yaad la nooshahay? With whom do you live? Yaad la nooshahay? Kii kale wuxuu yidhi, "I live with my parents." Waxaan la noolahay waalidiintayda, and relatives, iyo qaraabadayda. I live with, waxaan la noolahay, my parents, waalidiintayda, and relatives, iyo qaraabadayda. Marka relatives waa qaraabo, parentsna waa waalidiin. Okay, kii kale wuxuu yidhi mar kale, "Are your relatives farmers?" Qaraabadaadii ma beeraleyba? Are your relatives farmers? Qaraabadaadii ma beeraleyba? Qaraabadaadii beeraley miya? Are your relatives farmers? Qaraabadaadii farmers miya? Beeraley miya? Farmers waa beeraley. Are your relatives farmers? Qaraabadaadii ma beeraleyba? Okay, ama qaraabadaadii beeraley miya? Okay, kii kale wuxuu yidhi marka, "Yes," ha, "they are farmers." Qaraabadeydii waa beeraley. They are, they marka waxay u taagan tahay qaraabadii. They are farmers. Qaraabadeydii waa beeraley, beeraley waaye. Yes, ha, they are farmers. Qaraabadaydii Waa beeraley. Kii kale wuxuu yidhi markaa, "What do they grow?" Maxay beertaan? Qaraabadaadii maxay beertaan? What do they grow? Maxay beertaan? Grow hadda marka waxaa waaye waa beeritaan ama abuuritaan. Maxay abuurtaan? Maxay beertaan? What do they grow? Maxay beertaan qaraabadaadii ama maxay abuurtaan? Okay, kii kale wuxuu yidhi, "They grow," waxay beertaan ama waxay abuurtaan, "vegetables," khudaar ayay abuurtaan ama ayay beertaan. They grow, waxay beertaan amaba ay abuurtaan, vegetables, khudaarta. Vegetables marka waa waxa laga wadaa waa khudaarta. They grow, waxay beertaan amaba ay abuurtaan qaraabadeyda, vegetables, khudaarta ayay abuurtaan ama beertaan. Okay, mar kale aan kusoo celinaya. Short conversation part 7, wada sheekaysiga gaaban qaybtiisii toddobaad. Where do you reside? Halkee degan tahay? Where do you reside? Where do you reside? Halkee degan tahay? I reside in Mogadishu. Waxaan deganahay Muqdisho ama Xamar ayaan deganahay. Do you live alone? Keligaada miyaad nooshahay? Do you live alone? Keligaada miyaad nooshahay? No, maya. I don't live alone. Keligayga ma nooli. I don't live alone. Keligayga ma nooli. With whom do you live? Yaad la nooshahay? With whom do you live? Yaad la nooshahay? I live with my parents and relatives. Waxaan la noolahay waalidiintayda iyo qaraabadayda. Are your relatives farmers? Qaraabadaadii ma beeraleyba? Are your relatives farmers? Qaraabadaadii ma beeraleyba? Yes, ha, they are farmers. Waa beeraley. Qaraabadaydii waa beeraley. Okay. What do they grow? Maxay beertaan oo maxay abuurtaan? What do they grow? Yacni qaraabadaadii maxay beertaan oo maxay abuurtaan? They grow, waxay abuurtaan ama beertaan, vegetables, khudaarta. Okay, marka waxaan rajaynaa in la fahmay. Hal mar marka waxaan sameynayaa readingka ayaan ku celinayaa si aad u fahamto mar kale. And short conversation part 7. Short conversation part 7. Where do you reside? Where do you reside? Where do you reside? I reside in Mogadishu. I reside in Mogadishu. Do you live alone? Do you live alone? No, I don't live alone. I don't live alone. With whom do you live? With whom do you live? I live with my parents and relatives. I live with my parents and relatives. Are your relatives farmers? Are your relatives farmers? Yes, they are farmers. Yes, they are farmers. What do they grow? What do they grow? What do they grow? They grow vegetables. They grow vegetables. They grow vegetables. In marka vegetables waxaa laga wadaa waa khudaar. Farmers waa beeraley. Parents waa waalidiin. Relativesna waa qaraabo. Livena waa noolaansho. Alonena waa keliya. Residena deganaansha weeye. Waxaan filayaa in casharka si wanaagsan loo fahmay. Marka casharkeenii wada sheekaysigii gaabnaa ee qaybtiisii toddobaad halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad muuqaalka aad like garayso, sidoo kale aad kusoo biirto channelka ama kanaalka haddaad ku cusub tahay. Waa inoo casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.